Daryeel. Daryeel waa barnaamij toddobaadlaa oo la xidhiidha fayadhowrka bulshada, gaar ahaana carruurta. Waana barnaamij wacyigelina oo lagaga hortegayo cudurrada faafa sida shubanbiyoodka. Barnaamijka Daryeel oo toddobaadkii laba jeer ka baxa Raadiyo Itoobiya, maalinta Arbacada warka kadib iyo habeenka Sabtida. Barnaamijka waxaa si wada jira idiinku soo diyaariyey idiinna soo gudbinaya hay-adda Population Media Center, UNICEF iyo xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida. Daryeel. Wacaano wanaagsan akhyaarta nala socotaay, waa mar kaliya barnaamijkeenii Daryeel ee toddobaadkan oo aan ku soo qaadan doono mar kale daryeelka caafimaadka carruurta.
Haddii ciisi darantii dadku camadaha ruux cudur la tamar daran cagaashowna soo riday, dufankuna colba u yahay. Dadku badi cabsiin jiray, uu caynkaa ku tegi jiray, dhakhaatiir cilmilah iyo cisiyo dawaatimi. Haddii ciisi darantii dadku camadaha ruux cudur la tamar daran cagaashowna soo riday, dufankuna colba u yahay. Dadku badi cabsiin jiray, uu caynkaa ku tegi jiray, dhakhaatiir cilmilah iyo cisiyo dawaatimi.
Haddii cirsi darantii dadku camadaha ruux cudur la tabar daran cilmi midan ku dhaamini.
Orgi qorca soo weyn waa in caawo lagu qalo, intuu hilibka kaga cuno ama mar iyo harag saar buka lagu camayn jiray. Caynka maanta laga gudo, dhakhaatiir cilmilahiyo isii iyo dawaatimi.
Haddii cirsi darantii dadku camadaha ruux cudur la tabar daran cilmi midan ku dhaamini.
Orgi qorca soo weyn waa in caawo lagu qalo, intuu hilibka kaga cuno ama mar iyo harag saar buka lagu camayn jiray. Caynka maanta laga gudo, dhakhaatiir cilmilahiyo isii iyo dawaatimi. Casri waxaa la joogaa casraa'ilka mooye, cudur dawa loo helay.
Bulshooy cilkii laga koray ha isku celinin adiguye rugaha caafimaadka.
Caafimaadka cid kasta bukootana waa in lala cararaa.
Waa in loola cararaa rugaha caafimaadka, waa in loola cararaa rugaha caafimaadka.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenni Daryeel oo aad toddobaad kastaba kala socotaan kana dhegaysataan Raadiyo Itoobiya. Barnaamijkeenna maanta waxa aan ku soo qaadan doonaa waraysiyo aan la yeelanay hooyooyin Soomaaliyeed oo aan wax ka weydiinay guud ahaanba nadaafadda deegaanka, gaar ahaana daryeelka nadaafadda carruurta. Toddobaadkiinii hore su-aashii aan idinka weydiinay halkan waxaa ka soo jawaabay taleefan nambarada ah 09527347 iyo nambarka kale ee ah 0915430354. Wayna mahadsan yihiin dhammaan iyaga iyo intii kale ee isku soo dayday jawaabta su-aashii aan toddobaadkii hore idin weydiinay. Dhegaystayaal, inta aynaan u gelin barnaamijkeenna maantana, Aan idin weydiiyo su'aalaheennii toddobaadlaha ahaa. Su'aasheenna toddobaadkanna waxa ay tahay: sidee looga hortagaa cudurrada faafa, gaar ahaana shubanka iyo matagga degdega ah ee carruurta aafeeya? Jawaabta su'aashanna, sidii aad horeyba noogu soo hagaajin jirteen, waxay idinku soo hagaajinaysaan telefon nambarka 01152100121, idinka oo marka aad maqashaan fariinta mishiinkana aad dhiiban kartaan codka jawaabtiinna. Sidaan horay marar badan barnaamijkeenna Daryeel ugaga hadalnay, waxaa mar kasta bulshada looga baahan yahay inay fiiro gaara siiyaan daryeelka nadaafadda carruurta, si ay carruurta soo koraysa iyo jiilalka dambe u noqdaan kuwo caafimaad qaba oo ka fayow dhammaanba cudurrada bini'aadamka saameeya, kana qayb qaataan horumarka dalka. Inta badan dadkeennu waxay dhayalsadaan daryeelka nadaafadda carruurta, laga bilaabo naasnuujinta ilaa iyo inta uu ilmuhu ka korayo. Haddaba haddii aan carruurta soo koraysa la siinin cunto ku filan oo nafaqa leh maalin kasta inta ay u baahan yihiin, cuntada la siiyo carruurtuna aanay noqonin mid la ilaaliyey nadaafadeeda, waxaa u raaci kara jeermisyo ilma aragtiya, kuwaasi oo sababi kara cudurro kala duwan sida mantagga iyo shubanka degdega ah, gaar ahaana cudurka daacuunka ama kalooraa. Haddaba si aan u sugno nadaafadda carruurta, islamarkaana carruurteennu noqdaan kuwo caafimaad qaba, waa maxay waxa looga baahan yahay in ay qoysasku sameeyaan? Waa kuwan qaar ka tirsan haween Soomaaliyeed oo ku nool kulana kulannay magaalada Addis Ababa, kuwaasi oo warbixin inaga siinaya guud ahaanba daryeelka nadaafadda carruurta.
Nadaafadda ciyaalka si fiican baanu ilaalinaa si aan xanuunadan shubanka iyo xanuuno kale uga hortagno. Markaas dee siyaabo badan baan u ilaalinaa ciyaalka nadaafadooda. Waan ka hagaajinaa subaxdii iyo kale markay soo kacaan, waanu dhaqnaa gacmaha, wejiga. Markay ciyaarayaan oo kale waanu maydhmaydhnaa. Meelaha ammaanka waxaan u sugnaa biraha iyo waxaasan ka ilaalinaa. Meelo nadaafada oo nagu talagalnay inay ku ciyaaraan oon wasakh lahayn baan u sameynaa.
Nadaafadda ciyaalka aad baan u ilaalinaa. Subaxii marka ay soo kacaan, iyaga oo si fiican aan u seexino, gogashooda sugnay, waan ka maydhmaydhnaa gacmaha, wejiga waan ka fooldhaqnaa, cunto fiican oon u diyaarinay baan ciyaalka siinaa, annagoo welibana qoraxda xataa fadhiisinayna si ay uga helaan caafimaad maadaama jidhkoogu soo korayo.
Hoodo, waa goorma xilliga loo baahan yahay in carruurta faraha saabuun iyo biyo nadiifa loogu dhaqaa?
Waxa weeyaan markay xaaraan ciyaalku saxaroodaan inaad faraha ka dhaqdo, adiguba aad xataa aad faraha dhaqato intay aad u meydhi kartid. Hadday isku maydhayaanna inaad iyaga ka dhaqdid weeyaan. Subaxii markay soo kacaanna waa inaad faraha ka maydhmaydhaa, wejiga foo dhaqdaa, cuntada markaad siisay kabacdina ay aad u maydhmaydhaa, cunto fiican oo diiran oo dayac tiran aad siisaa.
Caruurta gacmaha waxaa loo baahan yahay in laga dhaqo xilliga ay soo toosaan subaxii. Marka ay soo kacaan waa in gacmaha ciyaalka laga maydho, wejigoogana laga fool dhaqo, cunto nadiifana la siiyo. Kadibna farihii ay wax ku cuneen haddii ay ka taataabteen ciyaalka si nadiifa looga dhaqo, afkiina waa inaan ka luqluqnaa.
Hoodo, qaab nooceeya ayaad carruurta saxarada uga hagaajisaan? Maxaad se samaysaan kadib marka ay carruurtu saxarooto?
Waxaan uga hagaajinaa haddii aan banaanku ciyaalka ku saxaroodaan, waan gurnaa, meel huga oo goda ayaan ku dhex ridnaa oo dayac tiran oo daboolan.
Caruurta saxarada markay saxaroodaan waan ilaalinaa. Ilmuhu markuu saxaroonayo keligiis kama saxaroodo. Markuu saxaroodo ilmahaas waan ka maydhnaa, waan ka hagaajinaa. Saxaradaasina meel asturan ayaan ku ridnaa si uu daqsigu intuu u dul fadhiisto uu hadhow ilmihii ama wejigiisii ama indhihiisii si ay tarakooma ugu dhacin ee uu daqsigaasi ugu dul fadhiisto ama cuntada gurigaba uu soo galo ay cuntadaasi ay yeelato jeermisi, ilmahaasina shuban baa ku dhacaya. Markaa saxaradaasi waa inaan ilmaha aan ka maydhnaa si fiican, nadaafada iyadu sugnaato. Ilmaha yar waa inaan ka maydho gacmihiisa, aniguna gacmihii aan saxaradaasi ku hagaajiyey ilmaha kaga hagaajiyey waa inaan maydho.
Waa tahay Hoodo, sideed ugu diyaarisaan carruurta qalab iyo goobo ay ku ciyaaraan?
Qalab iyo goobo ay ku ciyaaraan ciyaalka waxaan ugu diyaarinaa meel nidaamsan oo nadiifsan oon hagaajinoon xaadhnay oo qashinkana ka ururinay ayaabaan u gogolnaa. Halkaasaan alaabta yaray ku ciyaarayaan ugu sameynaa. Bir iyo wax saray iyo midina waan ka ilaalinaa.
Gacmahoogana waanu maydhnaa markay soo dhammaystaan ciyaarta.
Ciyaalku markay ciyaarayaan waxyaabo badan ay ku ciyaaraan baa jira, waxyaaba halis u keenayaa jira iyaga ayna garanin. Waxaas irbadahaas iyo birahaas iyo quruuradahaas waxaa dhibaato u keenaya oo dhan waan ka fogeynaa, iyagoo alaab gooniya ku ciyaaraya oon ugu talagalnay, kubad oo kale hadday noqoto, madaamad hadday noqoto, haddii ay meel nadiifa waa inay ku ciyaaraan. Meeshay ku ciyaarayaanna ay nadaafadeedu sugan tahay, si ayna biyo fadhiisin ayna u lahayn meeshaasi ama wasakh ilmaha kaga timaada. Ilmahaasi markuu ciyaarta si fiican usoo dhammaysta kadib guriga kusoo hoydana, waxaan sameynaa gacmihiisii ayaan ka maydhnaa, wejigiisii waan ka dhaqnaa, nadaafadiisii baan sugnaa, si uuna afka gacantaasoo wasakhaysan uuna ula gelin, ilmahaasna uu hadhow shuban uuna ku iman.
Haddaba si aynu u helno bulsho caafimaad qabta oo ka fayow dhammaan cudurrada bini'aadamka saameeya, maxaad guud ahaanba kula talinaysaan hooyooyinka Soomaaliyeed ee barnaamijka dhegeysanaya?
Waxaan kula talinaa hooyooyinka Soomaaliyeed ee barnaamijka dhegeysanaya inay ciyaalkooga ay dayac tiraan, xanuunadan ay ka ilaaliyaan, sida shubankiyo matagoo kale iyo xanuuno kaloo badanba ay uga ilaaliyaan wixii ciyaalka dhibaato u keeni kara ciyaalku maadaamay soo korayaan.
Hooyooyinka Soomaaliyeed ee barnaamijkan dhegeysanaya waxaan kula talin lahaa meel kasta ay joogaan inay nadaafadda ciyaalkooga sugaan, inay cuntada ilmuhu cunayo sugo, inay markasta ciyaalkooga gacmahooga iyo wejigooga iyo weliba nadaafadooda jidhka iyo tadharka ilmahaasi ay daryeelkiisa ka warhayaan si uu ilmahaasi usoo koro, inay ilmahaasi xanuunada faafa oo kale ay ka ilaaliyaan iyo jeermiska waxyaabaha shuban biyoodka iyo matagaasi degdega ahba uu ka imanayo. Haddii ay hooyadaasi ilmaha ay ku aragtana, waxaan odhan lahaa inay ilmahaasi kula dadaasho sidii ay jidhkiisa iyo gacmihiisa u meydhi lahayd. Haddii uu xanuunsadana waa inay xarun caafimaad oo u dhow ay hooyadaasi tagto ay geyso.
Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba.
Adigaa mudan, adna waad mahadsan tahay.
Haddii ciirsi darantii dadku camadaha, ruux cudur la tamar daran cagaashowna soo riday, dufankuna colba u yahay. Dadku badi cabsiin jiray, uu caynkaa ku tegi jiray, dhakhaatiir cilmi lahiyo cisiyo dawaatimi. Haddii ciirsi darantii dadku camadaha, ruux cudur la tamar daran cagaashowna soo riday, dufankuna colba u yahay. Dadku badi cabsiin jiray, uu caynkaa ku tegi jiray, dhakhaatiir cilmi lahiyo cisiyo dawaatimi.
Haddii cirsi darantii dadku camadaha, ruux cudur la tabar daran cilmi midan ku dhaamini.
Orgi qorca soo weyn waa in caawo lagu qalo, intuu hilibka kaga cuno, camamar iyo haragsaar bukaan lagu camayn jiray. Caynka maanta laga gudo, dhakhaatiir cilmi lahiyo isii iyo dawaatimi.
Haddii cirsi darantii dadku camadaha, ruux cudur la tabar daran cilmi midan ku dhaamini.
Orgi qorca soo weyn waa in caawo lagu qalo, intuu hilibka kaga cuno, camamar iyo haragsaar bukaan lagu camayn jiray. Caynka maanta laga gudo, dhakhaatiir cilmi lahiyo isii iyo dawaatimi. Casri waxaa la joogaa casraa'ilka mooye, cudur dawa loo helay.
Bulshooy cilkii laga koray ha isku celinin adiguye rugaha caafimaadka.
Caafimaadka cid kasta bukootana waa in lala cararaa.
Waa in loola cararaa rugaha caafimaadka, waa in loola cararaa rugaha caafimaadka.
Weli waxayn dhegaystayaal ku guda jirnaa barnaamijkeenni Daryeel oo aan maanta kaga hadlayno ilaalinta nadaafadda carruurta. Markana dhegaystayaal, ku soo dhowaada fariimaheennii gaagaabnaa oo aan ku eegi doono daryeelka nadaafadda carruurta.
Nadaafadu nolosha waa nuurka iyo bulshada. Nadaafadu nuurku waa noloshiyo bulshada. Inaanay naga naaqus noqon baniyeysana. Inaanay naga naaqus noqon baniyeysana.
Wixii lagu faray hirgeli, xidhmaha fiira uulahaw, usoo farxala cuntada oo nadaafad ku fara adkow.
Fayrisyo bakteriyo si aanu faafin cudur, adeeg filin caafimaad xarumuhu kama foga.
Aday ku furan yihiin.
Daawayna inoogu filan.
Daawayna inoogu filan. Daawayna inoogu filan.
Fayoobi alahaye, si aan cudur uga fogaano, xanuun uga foojignaano, fariimahan caafimaad bulshoy fahanoo ku dhaqan.
Dardaaranku waa muhiime, hooyada maqashaay danee. Caanaha hooyada macaanoo miisaanka ilmaha siyaadsha, koriya maskaxdiiyo garaadka, naaskood muddo dheer u daysana magana faya dhowristooda muhiim bay u tahay carruurta. Adoo darartooda maaxday, hamoodin inuu ka maarmee, magaguyo godolkaaga nuuji. Masaasadda jeermiskeeda adoon biyo kulul ku maydhin marnaba ha ku siin carruurta caanaha oo ha u malayn inay tahay midaan dhibaynin. Xafaayadda oo u miisan malkiyo saxarada ka buuxa ilmaha mashaqada dhex jiifa, haddii durba aadan ka maydhina muddiya saacada u dayso, mooraalkooday dishaayoo maqaarkana way gubtaaye, ogow oo middaa ka dhowrso. Hadduu midigtuunu jiifo, madaxu waa liicayaayo wuxuu noqon ruux marooree, ha noqon hooye iska mooga, rog oo marba geesu seexi. Tallaalkuna waa muhiimoo cudurraduu ka moosayaayo xiiqdheer muddo iyo jadeeco, dabayl makashuu la naafto, teetanadu muqunsan maysee, mudnaansii inuu dhammaysto.
Fayoobi allahaye, si aan cudur uga fogaano, xanuun uga foojignaano, fariimahan caafimaad bulshooy fahanoo ku dhaqan.
Caafimaadka qofka ama bulshada waxaa lafdhabar u ah inuu cabo biyo nadiif ah, cunista cunto si fiican loo bisleeyay iyadoo diirana la cunaa. Waa in la ilaaliyo nadaafadda shakhsi ahaaneed iyo deegaan ahaaneed. Waa inaan gacmaheenna aan ku dhaqnaa biyo iyo saabuun ama biyo iyo dambas xilliyada muhiimka, sida isticmaalka suuliga kadib, diyaarinta iyo qaybinta cuntada ka hor, markaan ilmaha saxarada ka dhaqno ama ka maydhno kadib, saxarada ilmaha ee boobooga jeermisyada ilma aragtayga ah oo aan si habboon suuliga ugu shubno kadib. Intaan ilmaha naas la nuujin ama aan cunto la siin ka hor, waa in weelasha cuntada lagu cunayo lagu maydhaa biyo nadiifa oo meel nadiifa la dhigo. Waa in cuntada mar kasta nadaafadeeda la ilaaliyo oo la daboolaa. Nadaafadda suuliga waa in mar kasta la ilaaliyo oo la joogteeyo nadiifnimadiisa. Waa in khudaarta biyo nadiif ah la yskaga maydho ka hor intaanan la cunin, islamarkaasi la maydhana la cunaa. Guud ahaanba cabista biyo nadiif ah, cunto bisil oo diirimaadka lagu cuno, nadaafadda shakhsi ahaaneed oo la ilaaliyo iyo tan deegaan waxay si dhib yar oo fudud uga hortagi kartaa cudurka shubanka iyo mataga kadiska ah ee shuban biyoodka. Bulshay, haddaynaan ilaalin nadaafadeenna gacmaha, biyaha iyo cuntada aynu guriga dhexdiisa ku isticmaalayno, waxaynu halis ugu jirnaa inay nagu sababaan cudurka shubanka iyo mataga kadiska ee shuban biyoodka. Laakiinse bulshay, cudurradan sida ugu fudud ayaa looga hortagi karaa, la iskagana difaaci karaa, sida ay xirfadlayaasha caafimaadku sheegeen. Haddaba bulshay, waxaynala gudboon inaan si wada jira uga hortagno cudurka shubanka iyo mataga kadiska ee shuban biyoodka.
Nadaafadu nolosha waa nuurka iyo bulshada. Nadaafadu nuurku waa noloshiyo bulshada. Inaanay naga naaqus noqon baniyeysana. Inaanay naga naaqus noqon baniyeysana.
Waa tahay dhegaystayaal, waxaa intaasi nooga dhan barnaamijkeennii maanta. Inta aan barnaamijkeenna kan xiga ku kulmi doono toddobaadka soo socdana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Barnaamijkii caafimaadke
Caafimaadke cudurrada dhammaan dabargoynay.
Silayniga caafiyo cudurrada dilaaga, silayniga caafiyo duumadiya qaaxada, silayniga caafiyo dabayshiya kaneecada, canugiyo ciroolaba, dhakhtarrada cilmiga badan horay ugula cararaa. Dunidii hore ama ahayd cidhiidhi badan ciilaysan jir. Dunidii hore ama ahayd cidhiidhi badan ciilaysan jiray. Cilmi baa la yeesho caalamkaba dhammaantood, cilmi baa la yeesho caalamkaba dhammaantood, cuduradii cadibi jiray way ka caafimaadeen. Dunidii hore caama ahayd cidhiidhi badan ciilaysan jiray. Cilmi baa la yeesho caalamkaba dhammaantood, cilmi baa la yeesho caalamkaba dhammaantood, cuduradii cadibi jiray way ka caafimaadeen. Imisaa carrowday cudurradu dileen, imisaa curyaalu caga beelay waaw. Imisaa carrowday cudurradu dileen, imisaa curyaalu caga beelay waaw. Cilmi baa la yeesho caalamkaba dhammaantood, cilmi baa la yeesho caalamkaba dhammaantood, cuduradii cadibi jiray way ka caafimaad. Imisaa carrowday cudurradu dileen, imisaa curyaalu caga beelay waaw. Imisaa carrowday cudurradu dileen, imisaa curyaalu caga beelay waaw. Cilmi baa la yeesho caalamkaba dhammaantood, cilmi baa la yeesho caalamkaba dhammaantood, cuduradii cadibi jiray way ka caafimaadeen.
Waa barnaamijkii caafimaadke cudurrada dhammaan dabargoynay. Waa barnaamijkii caafimaadke cudurrada dhammaan dabargoynay. Waa barnaamijkii caafimaadke cudurrada dhammaan dabargoynay. Waa barnaamijkii caafimaadke cudurrada dhammaan dabargoynay.
Markaan jantay hanashadaada, maxaad iga sii jarmaaday? Anuu jalka kaga soomay odhaha daran ii jawaabtay, daran iigu jawaabtay. Markaan jantay hanashadaada, maxaad iga sii jarmaaday? Anuu jalka kaga soomay odhaha daran ii jawaabtay, daran iigu jawaabtay.
jiifshay, bogaygaanoo ku jiifshay, jacayl runa kugu dhaartay, markaad ciili jaxaastay, tashadayoon jihaystay. Bogayga anoo ku jiifshay, way ku jiifshay, bogaygaanoo ku jiifshay, jacayl runa kugu dhaartay, markaad ciili jaxaastay, tashadayo waan jihaystay. Inta soo jiray adduunka, intaan ku jeclaa ka reebay, intaa dhibka hoygu joogo, hadda dhibko dhibko war jacayla ku toobadkeenay, ku toobadkeenay, war jacayla ku toobadkeenay, ku toobadkeenay. Inta soo jiray adduunka, intaan ku jeclaa ka reebay, intaa dhibku haygu joogo, hadda dhibku dhibku jacayl baa ka toobadkeenay, ka toobadkeenay, jacaylka ka toobadkeenay, ka toobadkeenay. Inta soo jiray adduunkan, intaan ku jeclaa ka reebay, intaa dhibku haygu joogo, hadda dhibku dhibku jacayla ku toobadkeenay, ku toobadkeenay, oo jacayla ku toobadkeenay, ku toobadkeenay.